Safaaradda Jabuuti waa ninka arkay, waa ninkaa jooga xafiiskii ay ku lahayd Jabuuti Somaliland ee representationka ahaa, waa ka uu furan yahay, waan joognaa, anigaana ka mas-uula.
Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Jabuuti ay xidhay safaaradeedii magaalada Hargeysa, islamarkaasina safiirkii dowladda Jabuuti ee Somaliland uu ku noqday dalka Jabuuti. Haddaba si aanu arrintaasi wax ugu ogaano, waxaanu booqanay oo aanu hadda ku suganahay safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay Somaliland. Waxaana kula kulmay Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka Jabuuti ee Somaliland, iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo sidoo kale commissioner Cindin oo isna ka mid ah guddida qandaraasada qaranka ee Somaliland. Ambasadore, ugu horey waa kuusoo dhaweynaya Rakaal TV. Waxaa doonayaa inaan wax kaa weydiiyo wararka maalmihii ugu dambeeyey kolley waad aragtay social media ku jiray ee la sheegayay in dowladda Jabuuti ay xidhay safaaradeedii Somaliland. Bal warkaasi ka warran.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sheegayaa, waan ogahay wararka maalmahan oo dhanba ku jiray. Wararkaasi war raadiya sanle maaha. Safaaradda Jabuuti waa ninka arkay, waa ninkaa jooga xafiiskii ay ku lahayd Jabuuti Somaliland ee representationka ahaa, waa ka uu furan yahay, waan joognaa, anigaana ka mas-uula. Labada wadanna waa laba wadan oo walaala ah oo wada shaqeeya oo ummad qulaatay wadaa oo meel la kala marayn. Wax xidhanna ma jirto, wax xidhnaani hore u xidhnaana ma jirto.
Ambasadore, miyuu jiraa wax khilaaf oo labada dowladood soo kala dhex galay?
Waxba kama, wax kala dhexeeyana ma jirto, wax dhex marayna ma jiro. Annaku shaqadeedun baan wadanaa. Waataa xafiiskiina uu furan yahay. Wixii reer Jabuutina waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan inuu xafiiskoogu furan yahay.
Jibaar, walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland Hargeysa ayaan ku kulanay. Howlii caadiga ee shaqadii baan ugu imanay, markaa howlo dana gaaro naga soo galay baan kusoo gaadhnay. Safiirkuna u shaqeynaya, safaaraduna u shaqeynaya, siday noo soo dhaweeyaan aad iyo aad bayna howlwaleednay, safiirkuna ugu mahadsan yihiin.
Daawadayaal, isna waxaa hadda barbarkeyga fadhiya Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Cabdiqani, bal dadku markay kugu arkaan safaaraddii Jabuuti ee Somaliland waxay is odhanayaan, Cabdiqani, maxay tahay ujeedadu safaaradda u yimi?
Waa mahadsanta, Cabdi Jabaar. Waxaa weeyaan muhiimaddu horta Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaalaa. Wax badan oo looga baahanaysa safaaradda, wax badan bay qabataa, service badan bay qabataa. Waxaa jira dadka halka jooga iyo dadka Jabuuti jooga waa laba dad oo isku mid a. Waxyaalaha ay qabato waxaa kamid ah in dee dhalashooyinka carruurta aan ku dhalasho, wixii sharci leh Jabuutiyana inay halkaana ubadkaa ku dhasha looga qaado, safaaraddu u fududeyso. Horta taasaana soo gelisay. Safaaradduna waa dee safaaradda dadka reer Somaliland iyo halka ku dhaqan iyo kuwa Jabuutina mid dadka oo dhan u shaqeysa. Anna waxaan qabaa labada dadba inay dad kaliya yihiin oo isku mid oo isku dana. Haddaad bulshada reer Somaliland aada qiyaasto, aad soo eegto Saylac, Boorama, Gabiiley, Hargeysa ilaa Burco, adogaas ilaa Ceerigaabo, dhammaantood waxaa laga yaabaa inuu nin qofkiiba dee uu haysto wax badan safaaradani kasoo gelaya oo wax badan uga baahan yahay oo ay u khidmeyneyso. Safiirkii Xuseen Cumar Kabaalena waa ambasadorka ka joogo, oo ah oday weyn oo in badan soo shaqeynayo dadka dee reer Somaliland dhinacaana wax dee uga baahan, wax badan uga qabta. Odaygaan soo booqanay, hawsha usoo booqanay waxa weya waa hawlaha ay qabatee khidmada ay dadka wax uga baahdaan ayaan usoo galnay. Adiguna dee adoo dantaada u socda ayaa dee aada nagu soo beegantay. Intaasay ahayd. Safaaradduna way shaqeynaysaa. Maalmahana dee waad maqlaysay in dee kuturkuteen lasoo geliyey safaaraddu way xidhan tahay iyo Somaliland iyo Jabuuti baa iska soo horjeeda. Ama dadyooga waxaa ku hadla waan la yaabaayo, dee dad la kala qaado anugu ma arko. Somaliland iyo Jabuuti waa hal dad oo isku dana oon kala maarmeyn. Labada madaxweynena waxa weeyaan Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo oday nabdeed oo wanaagsan oo de waa odaygan dee anagu iyo shaksiyan iyo aniga ninka commissioneerka de raggii u ololeeyey ka shaqeeyey soo bixitaankiisaan kamid ahayn. Madaxweynaha Jabuuti Xaaji Ismaaciil Cumar Geelena waa oday ballaaran oo geeska ah. Inay wax ka dhexeeyaan Isdiidmaa umalayn maayo, waayo ambassadorkeeni kale Cabdillaahi Cukusana shaqadiisu isaguna wataa. Wax dhibaatayo bulshada lagu marhabaabiyo oo dadka dee walaalaha lagu kala sheekeeyo in laga waantoobaan mar walba aan dee soo jeedinayaa, waayo dad walaalayo 24-ka saacadood isdhex socda oon lagu kala gelinayn wax sumada in maalin walba lagu kala sheekeeyo. Sax, dowladuhu kala dan bay noqon karaan, laakiin waxa weeyaan dee dan lagu kala fogaado oo labada dale walaalihii wax muuqdo imika jiraay ma jiraan. Waa markaa waan soo waad mahadsantihiin. Anaguna intaasaanu imanay, adna taadaad u timid, waa taa, waa safaaradaadii. Nin waxa weeyaan dee intaa aad usoo gasho man anaguna in leegoona u baahannahay umaan uga soo galnay.